Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 31-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 20-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba in Maraykanku diyaariyey boqolaal ciidan ah oo ka qayb qaata dagaalka Gaza si ay u taageeraan Israa'iil? Maxay tahay sababta ciidankan xilligan heeganka loo geliyey? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo digniintii ugu kululeed Maraykanka u dirtay xilli Washington diyaarinayso guluf weerar oo looga aargudanayo weerarkii lagu dilay askarta Maraykanka ee ku sugnaa saldhigga ku yaala xadka Jordan iyo Suuriya. Xuutiyiinta Yeman oo weeraray markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Israa'iil oo ciidamo hor leh looga dilay Gaza, kuwo kalena kala baxday. Dhanka dagaalka waxaa socda iska horimaadyo culus. Israa'iil waxay xoojisay duqaynta arxanka daran ee ka dhanka shicibka Falastiiniyiinta oo geeridu cirka isku shareertay. Ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay cisbitaalka Al Amal ee ku yaalla koonfurta Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la eegteen. Israa'iil oo duqaysay Suuriya iyo Lubnaan. Xisbullah oo saakay weerar kula jarmaaday ciidamada Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo xoogaystay, iyadoo Israa'iilna ay kordhisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, qayb kasta oo ka mid a Marinka Gaza diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn xooggan ku haya, waxaana la sheegay in duqayntani ay tahay mid ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa, waxaana lagu soo warramaya xaalad adag oo ka jirta Marinka Gaza. Meydadka ayaa daadsan waddooyinka, dhaawacyada ayaa buux dhaafiyey cisbitaalada. Waxaa la helay meydadka ilaa iyo 30 qof oo gacmaha ka xiran oo la leeyahay Israa'iil ayaa dishay, laguna eedeynaya xasuuq. Xaalad weji xumo ah, qaracana iyo weliba naxdin ah ayaa ka jirta Marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyey. Waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeyey ee duqaynta. Waxaa lagu soo warramaya duqayn ba'an goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka geysteen xaafadda Jabaaliya ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza, waxaana halkaasi lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka oo joog hoose duulaya. Macluumaadka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in hawada Marinka Gaza gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhan kasta duqayn ay ka geysanayaan, dhinac kastana ay hayhaabayaan. Magaalada Gaza ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaymaha ba'an ay ka socdaan. Marka laga soo tago duqaynta ba'an ee Israa'iil ay waddo iyo khasaaraha ay geysanayso, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an kula jira ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah, waxaana dagaalka xooggiisa oo ka socda Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ee kumaandooska ah ay kula dagaalamayaan kumaandooska Alqasaam oo jilabka u laabaya weerarka ciidanka Israa'iil. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Khan Yunis waxay xudun u ahayd dagaalka imika socda, waxaana la sheegay Israa'iil in halkaasi ay iskugu geysay cudud iyo ciidan wixii ay haysay, tabar iyo taag wixii ay haysay, laakiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa halkaasi waxaa la sheegay inay ka qoteen dhuufaysi adag, ciidanka Israa'iilna jilibka ay u laabeen. Macluumaad ka soo baxaya dhanka xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in dagaaladii maanta ay khasaaro ba'an ay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Cizidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in laba taangi oo ah nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen.
Galbeedka Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoriga Yaasiin 105. Geestooda, guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen guri ku yaal magaalada Gaza, waa dhanka waqooyiga galbeed ee Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku urursanaayeen, waxaana ay sheegeen in khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Waxaa inoo soo socda warbixinno ku aadan Israa'iil oo ciidamo horleh kala baxday Marinka Gaza iyo weliba askar horleh oo kaga geeriyootay, laakiin aan ku soconno warkan ka soo baxay guutooyinka Saraya Alqudus. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo gaari ku marayey xerada qaxootiga ee Albruj ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in khasaare xun ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya ee khasaaraha dhanka Falastiiniyiinta iyo duqeymaha Israa'iil haddii aynu dul istaagno, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey muuqaal uu ku sheegayo in uu helay, kaasi oo ah mid khaas ah. Waxaa ka muuqda meydad laga helay iskuul ku yaal waqooyiga Marinka Gaza oo lagu magacaabo Xamaad. Iskuulkaas ayaa waxaa la sheegay in laga helay meydadka ilaa iyo 30 qof oo Falastiiniyiina oo shiciba, kuwaasi oo la sheegay in gacmaha ay ka xirnaayeen. Mas-uuliyadda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka maxaabiista, ayaa waxay sheegeen in ciidanka Sahyuuniyadda ay ka dambeeyeen dilkan, islamarkaasna tani ay tahay dembi dagaal. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iiliyiintu aysan siin xog dheeraad ah oo ku aadan dadkan macluumaadkooda ururka Bisha Cas ama ururka Laanqayrta Cas, waxaana ay sheegeen tani inay tahay dembi dagaal iyo ficil bini'aadantinimada ka baxsan oo ay ku kacayaan ciidanka Israa'iil. Macluumaadka kale ee soo baxaya ee ka mid ah khasaaraha waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil goor dhaweyto ay ku duqeeyeen guri, ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka guri ku yaala deegaanka la yidhahda Albaraka oo dhaca xaafadda Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay. Beyt Xaanuun ayaa ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen madaafiicda goobta, waxaana lagu soo warramayaa khasaare halkaasi inuu ka dhashay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Marinka Gaza war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza 16 xasuuq, waxaana lagu dilay 150 qof, 313 qof ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ayay wasaaraddu ku sheegtay ee geeriyootay 26,900 oo qof. Dhaawaca ayaa waxa uu marayaa 65,949 qof. Waxaa la leeyahay waxaa maqan ilaa iyo kumanayaal qof oo la leeyahay dadkaasi raq iyo ruux laguma hayo meel ay ku lagama hayo meel ay ku sugan yihiin. Dhanka Israa'iiliyiinta, war goordhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil waxay ku xaqiijiyeen in saddex askari lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, waxaana la sheegay magacyada askartaasi iyadoo loo gudbiyey qoysaskooda. Geesta kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa warar goordhaweyta baahiyey waxa uu ku sheegay in ciidamo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan guutada shanaad, laga soo saaray Marinka Gaza. Lama sheegin sababta loo soo saaray iyo halka ay ku baxeen. Waaya qodobka ugu weyn warka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in waddamada Israa'iil hubka ku taageeraya ay tahay dib inay u fakaraan, isla markaasna ay qiimeeyaan macquul ina ay tahay iyo suurtagalnimada in la geysanayo gumaad hubkaasi iyadoo la adeegsanayo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa waxay ku baaqday shir weyn oo caalami ah oo lagu xalliyo dhibaatada ka socota Marinka Gaza, weliba si degdega. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobena waxaa la sheegay isna inuu yeelan doono kulan arrimahani ku aadan iyo weliba xiisadda ka aloosan Badda Cas. Waxaa inoo soo socda macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta Yaman oo weeraray markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, laakiin wararka Falastiiniyiinta intaynan ka bixin waxaan eegaynaa Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war u soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in deegaano ku yaalla Daanta Galbeed Israa'iil ay ka qabqabatay ilaa iyo 28 qof. Tani waxay ka dhigaysaa, baa layidhi, tirada guud ee Falastiiniyiinta tan iyo bishii Oktoobar ee Israa'iil ay ka qabqabatay deegaankaasi 6420 qof. Waa tahay xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, Xisbullah ayaa waxay soo saareen macluumaad ay ku sheegayaan in ay weerareen saldhig ciidanka Israa'iiliinta ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Altaxiyaat, waa buurta la yidhahdo Altaxiyaat Oo dhacda koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in yoolka ay ka lahayeen weerarkaasi ay gaareen. Raadiyaha militariga ayaa sidoo kale isna waxa uu xaqiijiyey in madaafiic laga soo riday dhanka Lubnaan ay ku soo dhaceen deegaanka la yidhahda Kafar Yuval ee ku yaala Jaliilta Sare, laakiin waxaa la leeyahay khasaaro ma aysan geysan. Dhanka Syria, diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeeyeen fariisimo ku yaala gobolka Daara ee waddanka Suuriya, jawaab ay ku sheegeen in ay ka bixinayeen gantaallo lagu soo riday dhanka buuraleyda Golan. Xagga Yeman ayaynu eegaynaa. War ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa waxay sheegeen in gantaal ay ku weerareen markabka dagaal ee lagu magacaabo USS Gifle, sida uu sheegayo afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sirac. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu jawaab u ahaa weerarada Britain iyo Maraykanka ay ku soo qaadeen saldhigyada xogaga Xuutiyiinta, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay kaga soo horjeedaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, kuwa Israa'iil u kiraysan, kuwa Israa'iil ku socda, kuwa Maraykanka, Britain iyo weliba dalalka la ologa ah. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa iyaguna waxay qireen weerarkan, waxaase ay sheegeen in ay soo rideen gantaal nooca maraakiibta lagula dagaalamo ah oo Xuutiyiintu ay soo rideen, kaasi oo ku socday dhanka Badda Cas, laakiin Maraykanku ma sheegin in gantaalkan lagu soo weeraray markabkooda. Waaya, xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda guud ee Badda Cas ayaa ka daraysa saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baahsan inuu dhaco. Iiraan waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in heegan buuxa ay gelisay ciidankeeda kadib markii Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, uu wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarkii lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Maraykanka oo tiradooda lagu sheegay saddex, isla markaasna lagu dhaawacay ku dhowaad 50 kale, weerar lagu qaaday saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin xadka Jordan, Syria iyo Ciraaq. Haddaba wararka ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayaan in Iiraan heegankaasi marka laga tago, mas-uuliyiinta Iiraan ay bixinayaan digniin ku aadan haddii Maraykanku uu isku dayo in gudaha Iiraan weerar ku geysto ama danaha Iiraan ee dibadda iyo muwaadiniinta Iiraan ee dibadda ku dhaqan, in markaasi jawaab cad ay bixin doonto xukuumadda Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ka digay in aysan noqon doonin jawaab la'aan khatar kasta oo Maraykanka uga timaada, islamarkaasna jawaab buuxda ay ka bixin doonaan. Sarreeyegaas Xuseen Salaami ayaa hadalkan waxa uu jeediyey maanta kadib markii madaxweyne Biden uu sheegay in ay go'aansadeen jawaabta ku aadan weerarkii lagu qaaday saldhigga Maraykanka. Mararka qaar cadowga waxay samaynayaan hanjabaad. Maalmahan sidoo kale waxaynu maqlaynaa hanjabaad ka soo yeeraysa saraakiisha Maraykanka, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in aynu qarankan difaaci doonno, isla markaasna ay diyaar u yihiin inay ku shahiidaan dadka Iiraaniyiinta. Sidaas waxaa yidhi sarreeyegaas Xuseen Salaami. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in Maraykanku uu u mariyey fariin safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan, fariintaasi oo ah in tilaabo kasta oo ka dhan ah Maraykanka jawaab ay ka bixin doonaan. Waxaa la leeyahay markaa Maraykanku waxay leeyihiin digniintan waxaa loogu talagalay Iiraan in loo digo, laakiin Iiraan waxay soo saartay digniin kale iyaduna ay leedahay hanjabaadaha Maraykanku ma ahan kuwa inaga nacabsi gelinaya, si toosaan u weeraraynaa bay yidhahdeen Maraykanka saldhigyadiisa militariga iyo weliba maraakiibtiisa ku sugan badaha caalamiga haddii ay dhacdo in Iiraan lasoo weeraro. Marka xaaladdan waxay u muuqataa mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falanqaynta oo aynu ku lafoguri doonno dhaba in Maraykanku heegan uu geliyey ciidamo uu ugu talagalay inuu ku taageero Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maxaase xilligan arrintani ku soo beegay? Laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan Barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku lafaguri doonaa: ma dhaba in Maraykanku heegan uu geliyey ciidamo boqolaal gaaraya oo Israa'iil ka taageeraya dagaalka ka socda Marinka Gaza? Maxaase xilligan arrintan ku soo beegay? Ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa la geliyey heegan si ay uga qayb qaataan howlgal ay suurtagal tahay in Maraykanku uu ka fuliyey Marinka Gaza, ayna ku taageeraan ciidamada Israa'iil. Sidaasi waxaa lagu daabacay warsidaha Maraykanka laga leeyahay ee The Intercept. Macluumaadkan waxaa wargeyska uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka lagu amray in ay galaan heegan buuxa si loogu diro haddii ay dhacdo in militariga Maraykanku ay ku lug yeeshaan dagaalka ka socda Gaza. Warbixintu ma aanay muujin kuluglaanshaha noocan ah ee howlgallada iminka ka socda Marinka Gaza. Waxaase la sheegay inuu yahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonku ay ku taageerayso dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, kaas oo jawaab u ahaa weerarkii mucjisada ahaa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay. Xogtan ayaa daaha ka qaadaysa in ku dhowaad 2000 oo askari oo Maraykan ah loo daadgureeyey Ciraaq sanadkii hore, maalmo kadib markii Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'iil, iyadoo qorshuhu u ahaa in haddii loo baahdo ciidankaasi ay ka qayb qaataan dagaalkan ayna taageeraan Israa'iil. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo maamulka Madaxweyne Joe Biden uu carabka ku adkaynayo in taageerada ay u fidinayaan Israa'iil aysan ku jirin in ciidankooda dagaalka toos ay u galaan. Bishii Oktoobar, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka John Kirby ayaa yidhi ma jiraan wax qorshe ah ama damac ah oo ah in Maraykanku ciidankooda ay tagaan Israa'iil. Laakiin Kirby ayaa farta ku fiiqay in gobolka ay ka leeyihiin wax ugu yeeray dana amni oo qaran. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalmood kadib hadalkii John Kirby, Aqalka Cad ayaa baahiyey sawirka Madaxweyne Biden oo ku sugan Israa'iil oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka, balse sawirkaas isla markiiba waxaa laga masaxay bogga internetka ee Aqalka Cad. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa bishii Oktoobar waxa uu qoray in ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin Israa'iil si ay gacan uga geystaan dadaalada lagu soo furanayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso ee Gaza ku sugan. Israa'iil ayaa Gaza ku qaaday duulaan 7dii Oktoobar markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay fuliyeen howlgalkii la yaabka lahaa ee Duufaanta Al Aqsa, kaasi oo Israa'iil lagu ekeeyey. Weerarkaas iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ku sheegeen in uu ahaa jawaabta xadgudubyada maamulka Israa'iil ay ku hayaan shicibka Falastiiniyiinta. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga, oo ku aadan warkan uu baahiyey warsidaha laga leeyahay Maraykanka ee sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Ciraaq heegan la geliyey si ay uga qayb qaataan howlgal military oo Maraykanka uu ka fuliyo Marinka Gaza. Macluumaadkan isha ayaynu ku hayn doonaa, wixii ku soo korana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wararka Maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.